Qanimo qanimo. Waxaas waa alaabtii, rasaastii, hubkoodii.
Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo,
Saaka waa la baabiiyey, waa la baabiiyey.
guul iyo gobonimo. Puntland waa guulaysatay, Soomaali oo dhan baa guulaysatay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay guul iyo gobonimo u tahay.
Waxaas waa sanduuqyadoodii.
Laakiin ciidanka daraawiishta Puntland ha la ogaado. Waa ciidamada daraawiishta maamulka Puntland oo maanta soo bandhigay qaniimo aad iyo aad u tiro badan oo ay ka qabsadeen kooxihii argagixisada ahaa ee waayihii dambe dagaalka xooggan ay kula jireen. Ciidanku waxay soo bandhigeen hubka qaybihiisa kala duwan, saanadii ay wateen kooxaha argagixiso, iyagoo weliba jab xooggan u geystay kooxdii waayahan dambe garabkooda laga baxay ee firxadkooda lagu daba jiray ee buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Dagaalkan halka uu ka dhacay, khasaaraha guud ee kooxda argagixisada gaadhay, qaniimada iyo qaybaha ay iskugu jirto ee maanta ay soo bandhigeen, qodobkeenna koowaad ayaan ku iftiimin doonaa. Waxaan qodobkeenna labaad iyadana ku eegi doonaa hadal uu jeediyey wasiirka amniga ee maamulka Puntland, Wasiir Xaaji Bakiin, oo xaqiiqada run ahaantii ka hadlaya, waa xaqiiqada rasmiga ka hadlaya wey. Bal waxay horta ay dhegaysano, isla xisaabtanku waa muhiim.
Daacish waa baaba'day, galeesay ordayaan, afar bay ordayaan, dad soo qabsanaya ma tihiin oo suxii waxay laga bilaabo u shaqadkii ay bishamay. Sidee halkaas ninka buurtaa ku jiro, ninka buurtaa ku jiro miinaa dhigay, halkaa dhigay oo saddex nin wey, waa lix nin u jirta.
Iyadana waa fariin muhiim ah, waa fariin muhiim oo raba bulshada inaan gaadhsiino. Waxaan dhinaca kale rabaa mid iyo labo inaan ka dul istaago ciidamo ka tirsan maamulka Puntland oo maanta la sheegay in ay xidheen iyagoo gadoodsan inta u dhaxaysa deegaanka Laag iyo Kariin. Aduu labadaa buurood inta u dhaxaysa Laag iyo Kariin inta u dhaxaysa ayay xidheen oo ay markaasi joojiyeen isku socodkii gaadiidka. Waxaana la sheegay in ciidamadu ay ka cabanayaan mishaar la'aan, sidaa awgeedna ay waddada xidheen. Bal wiilasha iyagana mid iyo labo ayaan rabaa inaan idhaahdo, aana xusuusiyo waaqica maanta la joogaayey waa kuma, ma yahay xilli maanta mishaar laga hadlo, iyadana waan tataaban doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto rabaa mid iyo labo inaan ka dul istaago ragna maalin walba guulaha argagixisadii caalamigeedu ka gaadhay buu soo bandhigayaa, ragna caasimadiibaa waxaa weeye yaa inay haweenkii carruurtu ka qaxaan baa la joogaa. Muxuu yahay farqiga u dhexeeya? Sababtu maxay tahay? Xaggey wax ka khaldan yihiin? Iyadana labadaa waan isbarbardhigi doonaa, waan soo qaadan doonaa. Muuqaalka like saara, fogeeya, meel dheer ka tuura. Aynu ku bilownay ciidamadii daraawiishta maamulka Puntland, raggii waayahan dambe la celcelinayay farda awliyo ee buuraha saa u fananayey ee kooxdii naflacaariga ahayd ee ajaanibta ahayd ee cadowgii soo duulay ummadda Soomaaliyeed kusoo duulay firxadkooda ku daba jiray, maanta waxay soo bandhigeen qaniimo, qaniimo ama lagu tilmaami karinba. Hub waxay rasaas maaqoribaa masaanadii ciidan ee kalaa wixii ay wateen bay ka carareen kooxdii waayahan dambe firxadkooda lagu sii daba jiray ee waxa weeye kolba meel laga dhaadhicinay. Nimankan kolba meel baa lagala dhacaa. Wuxuu dowlad bay hatay ahaayeen, awood bay lahaayeenoo hub bay samaysteenoo waxa weeye waa raggaad aragtay ee gantaallada ridadeeda dheereeye samaystay weeye, dowladaha ilaan taageeraya waxane. Laakiin haddee wixii ay wadeen ba awey, god walbay galeenba waa loogu dabagalay, god walbay galeenba waa looga dabagalay. Howlgal ciidamadu ay maanta ka sameeyeen toga baallada, gaar ahaan ceelka Dacar oo aagaasi ku yaala, ayay ku soo qabteen hub iyo saanadii ciidan wixii ay lahaayeenba. Xubnaha halkaasi naflacaarina kurka laga jaro halkaasaa lagu dilay, qaarna way carareen oo firxadkoodii baa lagu sii daba jiraa. Adigu ma waxaad aragta uun rag carari oo sii carari uun dabada unbaa lagaga jiraa, dabadaa lagaga jiraa. Guul weyn bay ciidamadu soo hoyeen. Run ahaantii ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay guul u tahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay sharafkooda ilaaliyeen, ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay muhiim u tahay. Laakiin ciidamada daraawiishta maamulka Puntland baa guushaa keenay. Horta rag guushaas bay keenayaanoo kooxdii bay ku daba jiraan oo dagaalkaas bay kula jiraan. Ragna caasimadii bay ka celinaya iyagoo intaasoo ku naag oo hubkii ugu casraysanaa haysta baa caasimadii laga celcelin laayay. Bal arrimaha la yaab kalaa waxay tahay, oo raggan maxay ku kala duwan yihiin? Raggan Puntland waata buuraha ku fananaysa jeexjeexa iyo godadka shalaqawtiga juruqda ugu haysa oo ugu dhexgelaysa. Kuwana dhulkii sinaabay ka ilaashan laayihiin. Sidee ayay wax u jiraan? Ummadda Soomaaliyeed in loo iftiimiyo waa muhiim. Raggan Puntland jooga hadaf bay ku dagaalamayaan, hadaf bay ku dagaalamayaan oo ah inaan dhulkooda cadow ka talinin, gacanaan iyaga ahayn inaysan ka talinin bay ku dagaalamayaan. Buurahaad aragtay bay uga degayaan, gododkaad aragtay bay ugu gelayaan, jeexjeex iyo togog bay u xulayaan, dhimashaday u arkaan mid xaqa. Soo noqon maa ninka dhintay u arkaan inuu janno gala yahay oo waxa weeye shahiida. Marka hadaf bay wataan. Qofku hadaf markuu watana lagama guulaysto. Kuwan jooga Muqdisho ee aaggeeda joogana war hadaf qaata baa laga kari laayay, iyagoo mishaar qaata joogto ah, iyagoo gunno joogtaa qaata, iyagoo waxa weeye ciidamo Soomaaliyeed oo isku dhafa, iyagoo gawaari gaashaaman wata, iyagoo waxa weye wax walba loo dhamaystiray baa haddana waxa weeye aad moodaa in sidii la rabay aysan noqonin. Hal arrin baana sabab u ah, ama laba arrin aan dhaho. Midu waa hadaf, midna waa hagardaamo. Hagardaamada mas-uuliyiintu ay hagardaameynayaanna sabab bay u tahay. Ciidanka waa la niyad jabay. Kuwan fiiri, Wasiir Bakiin baa ku sugan jiidda hore oo leh war maa saddexda nin ee buurta ka soo dhaadhacday, buurtaa ku dhumaalaysanaysa ee miinada halkan dhigaysa, intaad lix wiil u dirtaan maa saddex soo dishaan, saddex markay naga dhimatay idinkana saddexdoodana dishaan. Fiir adiga geesinimada iyo caloodayga iyo halka waxa weeye laga abaaraya baasha. Marka baashu mas-uuliyiintii waa wasiirkii amniga Puntland jiiduu ku sugan yahay. War lix wiil intaa u dirtaan ma soo dishaan buu leeyahay. Saddexdaas waxa weeye dhigayaa miinada dhigay, maxaad dowranaysaan buu leeyahay. Halkaasay horta baashu maraysaa. Raggan kale ee Muqdisho joogana intay mukeyf iska shiteen oo ay lacagihii iska boobeen ay dabaqya dhisteen baa jiid hore istagaan iska daaye, gurigooda kama soo baxaan. 100 wiil baa ku hareeraysanoo baashaasaa loo jaqayaa, doolarkiibaa saa loo qadqaadanayaa, baa hoosta laga wada siibayaa oo xawaaladihii iyo baasha lasii dhiganaya. Marka hadaf baa meesha oolin, hadaf baan meesha oolin. Saas bay horta ku kala duwan yihiin. Hagardaamana way jirtaa oo mas-uuliyiintii baa hagardaamaynaya, taasna iyadana meesha way ku jirtaa. Taasi horta waa midda Puntland. Waxaan leeyahay ciidamadeeda iyo shacabkeedaba, war waad guulaysatay, in yar baa inii dhiban. Geesinimadu waa in yar oo cagaha dhulka aad ku hayso. Marka in yar baa inii dhibane, intaa inii dhiban horey u socdaan leeyahay. Dhinaca kale waxaan rabaa mid iyo laba inaan u reebo wiilasha xidhay laag iyo kariin ee miishaar u calacalaya. Waa sax inaad xaqaad leedihiin iyo xuquuqaad dowladda ku leedihiin aadna sii yadhahdaan, laakiin maanta maalintii meel la xidhan jiray, gawaarida la joojin jiray, indhaha cadowga la isku soo jeedin jiray, maanta ma aha. Maanta ninkii hunguri ka hadla oo reer Puntlandna waa garac, waa cadow. Ninkii maanta hunguri ka hadla, hunguri fiiri adiga, ninka maanta reer Puntlandna ee hunguri meel u xidha ka hadal maaha. Hadal iyo waxay tahay meel la xidho. Hadalka madaxweynahaad u gudbin kartaa, wasiirkaad u gudbin kartaa, ciday qusaysaad u gudbin kartaa, waxa weye war waxbaan u baahanaad dhihi kartaa, caruuraad kasoo tagteen, lama diidana. Laakiin cidda maanta intay waddo xidhato, gaadiid kala joojisato, dhagxa ku xidhato, ama askari ha ahaato ama shacab ha ahaatee, tiraahdo waxaas dartii baan u xidhay, qofka waa garac. Ma aha reer Puntland. Anayna leh, anigoo santaagayna leh, ma aha reer Puntland. Ninkaa waa cadow, cadow weeye, wacal ah weeye, weliba in la dilo baa u baahan weeye. War maanta reer Puntlandow, dagaalka aad ku jirtaan dowladdii federaalka dhaqaalihii maad ka hesheen? Maya, kamayna helin. Xaq waxaad ulahaydeen kamayna helin. War meel kalood wax ka hesheen maa jirtaa? War ma ceel shidaal baa inii qodan? War ma dhaqaalo soo muuqdood leedihiin baa jiroon ahayn xoolihiin aad canshuurateen iyo dekadaas labadaa dekadood ee midii hadda ay cusub tahay aan ahayn baad leedihiin? Idinkoon waxa weeye waxba haysanin baad intaad wixiina isku dardarsateen baad argagixiso dagaal kula jirtaan. Argagixisada markaad iska sifaysaan ood iska dhammaysaan, wixii tabashiya wixii aad qabtaan iskugu soo laabta. Laakiin maanta inay cadow inaga faa'iidaysto oo maanta la yidhaahdo Saciidani mishaarkii buu bixin waaye, waay ciidankii baa meel xidhay, ohoy la yidhaahdo, laynagu dhaho oo dhexdiina laynaga faa'iidaysto, ceeb weyn weeye, ceeb weyn aad u waado aad u weyn weyn. Wiilashaa yaryar waxaan leehay, waddadana fura, kolley mar horaad furteen saan filaye, mar dambana wadda xidhashayaysa dhicin. Tabashadaad qabtaan mas-uuliyiintiina u gudbiya, madaxdiina u gudbiya, sidaad waddo sharciga u mara. Wixii laynii hayo ama laynii waxa weeye laynii awoodo waad helaysaan, laakiin no way inaad waddo xidhataan, ceeb bay idinku tahay. Puntland maanta dagaal bay ku jirtaa.
Dagaalka argagixisada caalamiga ay kula jirtaa weliba la hagardaamaynaya oo madaxdii dowladdu ay kolba meel qabanayaan. Marka cadowga yuusan inaga faa'iidaysan. Isku duubni, wadajir, midnimo ayaad wax ku leedihiin. Waxaa yareed qaadanaysa inaad weydeenna waad heli doontaan. Weligiinba waagi horeba waad helayseen, haddana wixii aad u weydeen baa jira. Marka dowladdiina ku kalsoonaada oo dadkiina ku kalsoonaada oo cadowga yaysan inaga faaidaysan. Oo weliba gaar ahaan waxaan la hadlayaa wiilasha ciidamada ku jiraan la hadlayaa. Adkaysta, adkaysta, adkaysta. Raggii dhulkan iyo awowyadeen ayagoon mishaar qaadanaynin oo waxba la siinaynin oo waxay meel ku ogi aan jirin bay dhulka inoo xoreeyeen oy la dagaalameen oo cadow la dagaalameen. War maa lacag bay qaadanayeen? War maa cid mishaar siinaysay baa jirta? Xataa kafan maysa helaynin, kafan lagu duubo oo godka lagu geliyo ma aysan helaynin. Laakiin idinku maanta rasaastii baad haysataan oo hubkii baad haysataan oo caafimaadkii baad haysataan oo noloshiiyo raashinkaad cunayseen baad haysataan oo waxaa weeye wax walbood u baahnaydeen baad haysataan oo kiina dhaawacmaa dibadda loo qaadaya, dibadda looma qaadanayo. Sidaas bay dhulkeena ku xoreeyeen oy cadow kaga dhiciyeen. Idinkana maanta maalintiinay taagan tahay dhulka waxaa weeye cadowga ka dhiciya. Oo laba cadow weeye: mid adiga inaad cadowga iska dulqaata aan rabin oo uurka ka nacsan oo maalin walba siduu kuu fashilin lahaa ka shaqaynayo adiga kula dhashay, iyo mid kugu soo duulay weeye. Kan kugu soo duulayna la dagaalama, midkan kalena yuusan inaga faa'iidaysanina. Adkaysta, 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 adkaysta. Oo waddo dambaa la xidhay yaana maqlin, waddo dambaa la xidhay yaana maqlin. Horey u socda insha Allahu tacaala.